Isku soo dhaweynaya waa kuwaana gawaarida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo degmada Buurhakaba soo gaaray. Dhankan ku qabo, ciidanka aad ayuu u tiro badan yahay, degmada ayay soo galeen. Waa kuwaasa askar badan ayaana markaasi saaran, gawaari kala duwan ayayna ku imaadeen. Sida aan xogta ku helnay, ciidanka dowladda Soomaaliya waxay si toosa ugu gudbi doonaan magaalada Baydhabo oo ay gaari doonaan si halkaasi ay howlgalladii looga talagalay ee loo diyaarinayo ay u fuliyaan. Dabcan saad arkaysaan, aad ay u tiri badan yihiin ciidamadu, cabdibilyaal ay ku yimaadeen. Waxaad mooddaa in ciidankii ku sugnaa Muqdisho oo dhammi baa halkan ay yimaadeen. Waayahay, shacabka magaaladana aad ay ugu faraxsan yihiin. Dabcan si toosa ayaan muuqaalkan u duubayaa hadda si aad xogta ula socotaan. Inta ciidan ee gudubtay hadda dabcan waad arkaysaan. Ciidankan ayaa waxaa laga faafiyey war ah in dhexda loo galay oo dagaallo ay galeen, laakiin warkaas ciidamada badbaadada la magac baxay iyo mas'uuliyiintooda ayaa beeniyey. Hadda waa kuwan anigu aan si toosa u soo tabinayo oo ay magaalada Buurhakaba ay soo gaareen. Dabcan ciidanka laftooda farxad ayay u muujinayaan shacabka u taagan in ay soo dhoweeyaan. Gawaarida waaweyn ee loogu talagalay in ciidamada ay raacaan ayaa kuwan ayagana. Dabcan baabuurtan intooda badan waa faaruq. Gaarigan kale saadkii ciidamada ayaa saaran. Gawaarida waaweyn intooda badan waa faaruq, ciidamada ayaa raaci doona. Qalabka ciidanku aad buu u dhammaystiran yahay dabcan sidaad arkaysaan. Intaan taaganahay oo aan tabinayo waxaa laga yaabaa inuu aad u dheeraado muuqaalka, laakiin intani waa in inta hadda gudubtay iyo in ka badan ayaa ciidankan ka dambeeya oo soo socda iyagana dhankooda. La islama gaarayo caawa. Ciidamo gawaari lagu qiyaasay 80 gawaari ciidan ah oo kala duwan ayay ku soo gaareen magaalada ciidanka xoogga dalka. Beebayaasha ayaa iyagana sii gudbaya haatan. Dabcan awood muuqata ayay tani tahay. Ciidanka sidaan u tiro badan Baydhabo ayay ku wajahan yihiin. Waa la isweydiinayaa sida ciidanka Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisaba ay ugu diyaar garoobeen ciidankii dowladda oo dhan oo ku soo wajahan magaaladii Baydhaba. Shacabka magaalada Buurhakaba ayaa caawa u taagan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen ciidanka dowladda ee magaalada ku soo socda. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka yimid ayaa si nabada ku soo gaaraya degmada Buur, iyagoo hadda ay ka soo socda cirifka waqooyi ee magaalada. Anigu waxaan ku suganahay barta laga soo galo magaalada oo shacab badani ay u taagan yihiin sidii ay ciidankaasi u soo dhoweyn lahaayeen. Xogta ciidanka la xiriirta ayaana dhowaan idin la wadaagi doonaa iyo imaanshahooda halkan isha ku hay.
Shacabka magaalada Buurhakaba ayaa caawa u taagan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen ciidanka dowladda ee magaalada ku soo socda. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka yimid ayaa si nabada ku soo gaaraya degmada Buur, iyagoo hadda ay ka soo socda cirifka waqooyi ee magaalada. Anigu waxaan ku suganahay barta laga soo galo magaalada oo shacab badani ay u taagan yihiin sidii ay ciidankaasi u soo dhoweyn lahaayeen. Xogta ciidanka la xiriirta ayaana dhowaan idin la wadaagi doonaa iyo imaanshahooda. Halkan isha ku hay.